Soomaaliyey hadal yaroo huriyey laabtayda, Soomaaliyey hadal yaroo huriyey laabtayda, oon haysan kari waayey baan soo hinganayaaye, hawadaanan soo marinayaa hiidha waa beriye, hoggaamadiya shacabkaba talaan hooyale, hoggaamadiya shacabkaba talaan soo hordhigayaaya iga hooyo, caaway murtidu haybad leedahaye. Heeraar gobeedoon ergada haybna laga waayin oo horay u soo dhaafa iyo hab iyo maamuus leh, oon haba yaraatee dakana la isku hiifaynin, ha yeesheese haasaawaha aan lagu hambaynaynin, hurgumadiiyo hagardaamadana hubanti loo baaro oo daacad loo wada hadlaa lagu heshiiyaayee hubka inaga dhigaa, waxaynu nahay hooyo oobadkeede. Heshiis waara howl midha dhashaa heegan loo yahaye, Ilaahay inaan haybsannana waa habboon tahaye, hadyiga nebiga oo lagu dhaqmiyo haybta laga faano, labadaa heshiis iyo midnimo kama horreeyaane, Rabbi baa hidaayada watee hayna garansiiyo hubkana inaga dhigaa, waxaynu nahay hooyo oobadkeede.
Taariikh fil weyn oo da' weyn oo guun ah ayaa dadka Soomaalida ay leeyihiin, laakiin nasiib darro waxyaabaha laynaga bililiqaystay ayay ka mid tahay. Hantida aynaan war u hayn oo runtii haddii ogaalkaas uu nagu badnaan lahaa aanu hayn lahayn wax badan oo shiddo ah baan ka badbaadi lahayn ama khilaafa oo dadkeennii ku dhacay. Taariikhda sideedaba waxa weeye study of human past, bani aadanka tagtadiisii oo diraaso lagu sameeyey oo sideedii loo soo naqliyey baa taariikh la dhahaa. Taariikhda waxay gashaa dhaqaale, taariikh dhaqaale, taariikh ciidan, taariikh haddii xataa guurka ya hebel oo taariikhda galay waxaa lagu leeyahay hebla buu qabay oo oday hebel dhalay ama meel hebel gobol hebel ka soo jeeda. Xataa guurka taariikh buu noqdaa. Taariikhdu marka waa tagtadii oo fact dhaba aan laga been sheegin. Pseudo history waxaa la dhahaa jira, waa dhacdo dhacday laakiin sidaa ay u dhacday adiga kuma qanacsanin. Hadda qanaacaddaadii dhacdadan dhacday waxba ka beddeli mayso, waa dhacdo kaa horreysay. Sidaa darteed taariikhyahanada qaar baa waxay yeelaan sidii ay jeclaan lahaayeen inay u dhacdo bay ka dhigayaan dhacdadii, waa falsigaraynayaan. Taa iyadaa taariikh maaha. Waxaa kaloo aanan taariikh ahayn dhacdadaa dhacday baan maalan la hayaa oo aan jeclahay sida ay u dhacday, waa soo minguurinayaa, waan ka badbadinayaa, marka ziyaadaan ku darayaa, iyadana taariikh maaha. Taariikhda wax qofku uu jecel yahay ama uu neceb yahay maaha, waa tagto howl dhammaatoo buuxsantay, waa ku dhaaftay. Example, dowladdii Soomaaliyeed ee kacaanka ahayd 20 sano yay dalka ka talinaysay. Nin jecel iyo nin necebba 20-kaa sano waa xirantay. Bilow bay lahayd, dhammaad bay lahayd, waana dhaaftay. Marka in la diraaseeyo oo la barto wixii wanaagay lahayd iyo wixii xumaanay lahayd maslaxad bay u tahay jiilasha Soomaaliyeed ee dambe, waayo waa taariikhdoodii. Laakiin khalad ayan lahaynna dusha kama saari karo, ammaan ayan lahaynna dusha kama saari karo. Soomaalida taariikhdeeda marka la eego waa aadamigoo dhan bay la mid tahay. Afar qaybood baa loo qaybiyaa. Qaybta koowaad waxaa la yidhaahdaa prehistory, maa qabla taariikh, wixii taariikhda ka horreeyey. Oo maxay yihiin? Waxa weeye taariikhda ama sheekooyin, sheeko lagu hayo ama qoraal lagu hayo wixii ka horreeyey. Macnaha sheekana laguma hayo, qoraalna laguma hayo. Sidee baa marka loo ogaadaa? Waxaa loo ogaadaa culummada archaeologistayaasha yaa dhulka faaga, meel degaan raad bay helayaan, raadkii bay dabagelayaan, magaalo dhan bay aakhirka helayaan, u dhaadhacayaan oo lagu noolaa. Weelashii dadka ay ku noolaayeen bay eegayaan, weelashaas iyo haddii Alla kuuran yahay qaabkii ay wax u karsan jireen, qaabkay wax u cuni jireen, qaabkay wax u sheergareyn jireen, waxaas baa la baarayaa. 40kii sano ee la soo dhaafay waxaa horukac weyn laga gaaray maadadan radiometric la dhaho ee sheegta dating, waxa cimrigoodii. Dherigan oo kalea la helayaa, cimrigii uu jiray baa la helayaa. Mathalan 3000 oo sano ka hor ama 2000 oo sano ka hor Yaa dherigan uu dadkii noolaa ay farsameeyeen. Maadadaas bani aadamku waxay ku saaciday wax fara badan oo humaag ay ka ahaayeen. Maalan dherigii waxaa la helay taariikhdiisii. Kadib markii 40kii sano u dambeeyey la helay maadadaas radiometriga ah, waxaa kaloo la helay fikrad ah in qalabkan la helay laga dhex baaro ama laga niqaasho si loo fahmo dhaqankii dadkan ay lahaayeen, dadkii weelashaan lahaa dhaqankoodii sidee buu ahaa. Marka weelashii iyo guryihii iyo qalabkii ay adeegsan jireen dadkii hore baa waxaa laga dhex fahmayaa, diraaso laga samaynayaa qaabkay u noolaayeen, qaabkay u xiriiri jireen, qaabkay u duuli jireen, qaabkay waxyaabahaasoo dhan. Marka taariikhdaas aan raadkeeda qoraalka lagu hayn ee aadka u fog baa waxaa la yidhaahdaa prehistory. Geeska Africa oo aan ku dhaqannahay prehistorygiisa wax badan lagama baarin. Sababtuna waxaa weeye xilliyadan dambe oo la helay qalabka fiicanna dagaallo iyo colaad joogto ah baa Soomaaliya ku socday. Xilliyadii horena, xilligii uu gumaysigu jirayna, laba nuqsaan baa jidhay. Dhanna waxay ahayd iyadoo aan qalabkii fiicnaa oo hadda la haysto aan la haysan. Dhanna waxaa weeye maamulkan gumaysiga ee inoo yimid markuu wax baarayo ku salayn mayn wax cadaalada raadin mayn, wax saxa raadin mayn, ee wuxuu raadinayo wuxuu u kaashado maamulkiisa iyo siyaasaddiisii gumaysiga ahayd. Sidaas ayaa prehistory, taariikhda prehistory oo Soomaaliya ay u dhantaalan tahay. Laakiin intii yaraydoo lagu sameeyey baaritaanka waxaa la ogaaday wax aada iyo aada u qiimi badan baa laga ogaaday Geeska Africa, waa dhulka Soomaalidu ay ku nooshahay. Nin la yidhaahdo Maraykana Steve A. Brand oo Florida University macallinka ah oo ragga tirada yare waxbaaray ka mid ah, wuxuu yidhi in wax laga ogaado prehistoryga Soomaalida waxay faa'iido u tahay dunida oo idil. Dunida oo idil ayay faa'iido u tahay in Soomaaliya prehistorygeedii si fiican inta loo baaro wax laga ogaado. Sababtu waxaa weeye Geeska Africa waxay ka mid tahay ama waxayba tahay meeshii u horreysay oo basharka uu ka unkamay, aadamiga meeshuu ka unkamay, iyadoo Afrika laysku raacsan yahay in aadamigii ugu horreeyey qaaradda Afrika uu ka unkamay, ayaa bariga Africa misena waxay tahay meesha laysku raacsan yahay in laga yimid. Qarnigii 20aad bilowgiisii ayaa Soomaaliya baaritaanka prehistoryga uu ka bilowday. Sidaan soo sheegnay wuxuu ahaa mid la xidhiira nidaamkii gumaysiga ahaa. Nin la yidhaahdo isna aqoon-yahan ah ee archaeologist Cambridge University wax ka dhigi jiray, Clark J. K la dhaho, 1952kii wuxuu qoray buug la yidhaahdo Prehistoric Culture of the Horn of Africa. Buuggaasna wuxuu ahaa sheekooyin bidaa'iya, tallaabadii ugu horreysay oo Soomaaliya prehistorygeedii lagu baarayay. Wuxuu xusay dadkii ugu horreeyey ee halkaas raadkoodii la helay inay ahayd 100,000 oo sano horteed, xilligaas oo loo yaqaan Upper Pleistocene. Waxaa kaloo jiray abuur dadka ka horreeyey, wax Ilaahay abuuray oo dadka oo kale ah ama xayawaanaad ah oo dabar go'ay aadamiga hortiis noolaa. Theorygii ahayd evolutionka, dadka inuu isu soo bedbedelay ilaa uu marxaladdaa yar yimid, markii dambena uu dad u bedelmay, theorygaas theory saxa maaha oo aad baa maaragtay waxaa diidaya xataa biologyga carruurta aan iskuulka ku ugu dhigno, xeerarkiisa dhaxal curyaha ah baa diidaya. Cunsurka dhaxalka sidaa waa cunsur xiran, waa qafilan yahay, ma dhici kadho unuga isaga DNA-giisii in uu u boodo DNA daayeera ama xoolaah ama DNA-gu dadkuna waa mid xiran.
DNA-ga daayeertuna waa mid xiran, kan lo'duna waa mid xiran, lo' keliyuu ku qafilan yahay. Lo'da aabbaha iyo lo'da hooyada ilmo lo'a bay iska dhalayaan. Ma dhici karto ilmo ariya ama geela inay iska dhalaan. Waa xeer xidhan weeye, qof faraha la geli karaana ma jiro. Hadduu xeerkaa hallaabana wax nasakhan bay noqonayaan, waxa nasakhanna ma tarmaan. Nebigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi wax nasakhan ma tarmaan. Waa qaanuun biologiya, wax nasakhan ma tarmaan. Sidaa darteed cudurrada DNA-ga dadka qaba, ya cudurrada DNA-ga, cudurkan la dhaho downism oo kale iyo wax ma dhalaan. Dadka wejiga Shiinaha yeesho, dhareerka ka da'o, curyaanada camala, wax ma dhalaan, sababtoo DNA-goodii baa jiran. DNA-gu marka haddii khalal ku yimaado waa xirmaya oo isxiraya, xataa ilmo dhali maayo maaragtay bani aadana. Sidaa darteed waxaan raadkooda la helay oo iyagoo lafa ah dadka ka horreeyey waana la ku wareershay inay dad ahaan jireen, laakiin dad maaha, dad maaha. Dadku Nebi Aadam baa u horreeyey, Ilaahay subxaana wa tacaala baa noo sheegay, isagaa uumay. Markuu uumayna Xaawuu feertiisii ka uumay, Xaawaa laga soo tarmay. Halkaasoo aadamiga noloshiisii ka soo bilaabay. Wax arrintaa beeniya ilaa hadda lama hayo, wax ayida maahe. Sidaa darteed waxaan lafahan la helay ee gadaal laga helay waa wax dhulka laga helay, wixii waa abuur Ilaahay abuuray. Marka meeshaa rabtid lama aadi karin, xaquma lihid inaad meeshaa rabtid la aadid, aad tidhaahdid awowayaashan saanaya, suuragal maaha. Waayo sayniskii baa kuu diidaya arrintaa. Muddaana lagu wareeriyey, laakiin waa la joojiyey markiiba, waa socon weyde. Waxaan iyagaa waxa weeye wax Ilaahay uumay ee aadamiga ka horreeyey, magacyay u bixiyeen hadba si ay u kala waaweynaayeen, Homo erectus, Hominidis, Homo sapiens, magacyadaasay u kala bixiyeen. Raadadkoodii ugu horreeyey Geeska Afrika iyagana laga helay. Muddo laga joogo 1.5 milyan, lafa daayeer oo cimrigoodu yihiin 1.5 milyan ayaa waxaa laga helay dhulka Geeska Afrika, meel u dhexaysa xuduudda Cafarta iyo Soomaalida. Milyan iyo bar daayeerka isaga hominidis weeye, 1979-kii yaa la helay. Bariga Harar, bariga balliga Turkaana la dhaho, bariga dalka Kenya waxaa la helay raad inay nolol ka jidhay 2 milyan oo sano horteed. Waa bariga Kenya oo dhulka Soomaalidu degto, waa bariga Harar iyadana Soomaaliya degta, bariga webiga Turkaana, intaba waxaa laga helay 2 milyan oo sano horteed in ay nolol ka jidhay. Nolosha iyada ah ee noolalaydii noolayd waxay adeegsan jireen dhagxan, casrulxajari, stone ages waxa la dhaho, dhagxan bay adeegsan jireen dadka iyaga ah. Kan hominidiskii weeye, daayaradaas lafahoodii la helay. Laftii markii la helay, markii hilib loo yeelo saanay u ekaanaysaa. Arrintan waxay markhaati u tahay noloshii u horreysay in Geeska Afrika ay ka abuurantay. Taa iyadaana dadka Soomaalida sharaf bay u tahay, waayo taariikh dheer ee aadamiga iyo noloshaba la bilaabatay bay ku abtirsanayaan. Maaha dad shalay galab ka yimid maaragtay meel dhowo aan raad lahaynoo sida la sheego ama nala ka dhaadhiciyey. Raadka dadkeenna ilaa iyo xilligaas, dadku xilli wuxuu soo maray marka uu godad ku noolaa, guri muusan aqoon, aqoon uma lahayn. Waa basharka aadamiga. Waxaa la adeegsan jiray gurigii waa qarkaas godka ah, weelkii dhagax baa laga samaysan, waxa lagu dilayo bahallada oo lagu ugaaranayo waa dhagax, waxa haragga looga siibayo waa dhagax. Dhagxantii la adeegsan jiray sidaan bay u ekaayeen. Waa kaasa, waa lagu mudayaa neefkii markuu dhinto, kaasaa lagu harag siibayaa. Sidoo kaleento weelasha dhagxan bay ahaayeen. Waxaa yaab leh in magaalada Hargeysa dibaddeeda laga helay warshad dhagxanta qori jidhay casriga Stone Age-ka, warshaddii ugu da'da weyneed ee ilaa hadda la hayo Waxaa laga helay Geeska Afrika, gaar ahaan ee magaalada Hargeysa dibaddeeda. Soomaaliya waxaa laga helay dhagxan qoran oo 100,000 oo sano jira. Dhagxantaasi waxay ku badan yihiin magaalada Shiikh iyo Berbere dhexdeeda. Toga Nugaal 200 kilomitir ayuu dherarkiisu leegyahay. Afkiisa ugu dambeeya wuxuu ku dhacaa degmada Ayl. Waxaa fadhihi jiray Acheulean reerka la dhaho oo ka mida beelo ka mid ah Homo erectuska. Beelahaasi waxaa la rumaysan yahay inay ahaayeen kuwii bilaabay in Homo erectusku ay kalluumaystaan, badda intay u dhowaadaan. Kalluunka xeebtuu ku badnaa, dhagxantaasay ku mudayaan kalluunkii, aqoon kale lama lahayn. Taariikhdaas prehistoryga ah dhammaanteed waxay daliil u tahay, haddii si fiican loo sii baaro, wax badan oo aadamiga adduunka ku nool oo dhan faa'iido u noqda oo aqoona oo culuuma oo raad fiicana in la heli lahaa. Laakiin nasiib darro, annaguna dad aqoontaalo oo waxbaara yeelan weynay. Dagaalkii sokeeyana wuxuu mamnuucay iyo dowladdii 20-ka sano ka horreyso askarta u talinayeen aan ogolayn in maaragtay dhulka la farafareeyo, wax ajaaniba ay yimaadaan. Intaaba waxay mamnuucday oo yaraysay in Soomaaliya prehistorygeedii wax laga ogaado. Prehistory markii laga yimaado, aadamiga ilbaxnimada curiyey kuwooda ugu da'weyn waxaa ka mid ah boqortooyadii ay iska dhexdhexleen qoysaskii reer Fircoon. Reer Fircoon waa kuwaana dadkii hore, aqalkoodu saasoo ah, lafo iyo dhagxan lay saarsaaray iyo harag la huwiyey bay qaadan jireen. Reer Fircoon, Masar ayaa waxaa ka curatay weligeed meesha biyaha leh iyo ilbaxnimada iyo nolosha ka bilaabataa. Masaaridii hore waxay curiyeen ilbaxnimo aadamigii ka horreeyey oo dhan ay maaragtay ka tallaabo dheereeyeen, boodo weyn bay sameeyeen. Waxaa yaab leh ranjigii ay sameeyeen dadka, ranjigii ay sameeyeen oo ay derbiyada inta ku dad ku sawireen. Hadda ninkan askariga maro cad buu qabaa, gocad, halkaasna waxaa uga lusha wax kaloo midabyale, calooshana wax midabyalaa uga xiran, gacmaha muruqa iyo qoortana sidoo kale. Ranjiga ay xilligaas sameeyeen dhowr kun oo sano ka hor, guduudkii ilaa hadda waa guduud, caddaankii ilaa hadda waa caddaan, dhowr kun oo sano. Maanta gurigaad ranjiyeysid, 2 sano kadib waxaad u baahan tahay haddaadan ranjiyeyn boor iyo wasaq baa fuulaya. Hadduu 10 sano gaarana midabkii oo dhanba waa tirtirmaya. Marka xadaaraddu waxay dadkaasi curiyeen lala yaabo, aadamiga aad uu ula yaabay. Reer Fircoon waxay lahaayeen ilbaxnimo, cimrigooda waxay jireen 3000 oo sano. 3000 oo sano bay socotay dowladdii ay dhiseen. 3000-daa oo sano waxaa loo qaybiyaa dowladihii hore, dowladihii dhexe iyo dowladihii modernka ahaa, casriga ah. Modern marka la leeyahay, Roman Empire waa ka da'weynta, waa ka horreysay, laakiin labadii dowladood oo ka horreeyey yay modern u tahay. Dowladihii hore lix qoys bay ahaayeen, qoys kastana intaasoo qof oo rag iyo dumarba leh baa soo marayay xukunkooda. Markaasuu qoyskaa ka wareegaya, qoys kale u wareegaya. Marka lix qoys ayaa iska dhaxlay dowladdii hore ee faraacinada ahayd. Dowladdaasi waxay curatay 2800 oo sano Ciise horti. Nebi Ciise calayhi salaam dhalashadiisii 2000 baa laga joogaa. Xilligaas 2800 oo sano ka hor, macnaheedu waxa weeye annagu hadda waxaanu ka joognaa 4800 oo sano yaanu dowladdaa ka joognaa bay curatay. Dowladda iyada ah waxay ku caanbaxday xasilooni, nabadgelyo, horukac, curin dhaqaale. Haramkii ugu horreeyey iyagaa dhisay. Saddexda haram ee muuqda maanta ramsiga u ah faraacinadaba ee Qaahiro ku dhex yaal Haramka Khuufu iyo Khafrac iyo Mankawarac saddexdaba iyagaa dhisay. Dowladdii dhexe 10 qoys bay lahayd, 10 qoys baa iska dhaxlay iyadana. Dowladdaa dhexe, dowladdii hore 3200 ilaa 2800 bay jirtay Ciise hortii. Dowladdii dhexe 2800 ilaa 1725 Ciise hortii bay jirtay. Dowladdii dhexena adigu 1725 ilaa iyo ay soo baxeen xadaaraddii Griiga bay jireen. Dowladdii dhexe 10 qoys bay ka koobnayd. Badanaa cimrigeedii waxay ku dhammaysatay fawda iyo dagaal daakhiliya. Dagaalka daakhiliga ah oo ay isku cunayeen dadkii faraacinada ahaa markuu qabsaday, waxaa ka faa'iidaystay Hyksos, nimankii la dhihi jiro oo Falastiin deganaa, iyo nimankii Nuubiyiinta ahaa oo madmadoobaa ee koonfurta deganaa. Labadaas qolaa ku duuli jiray, maadaama ay daciifeen, wixii daciifa faraha la gelinaya si joogtaa baa loogu duuli jiray. Adigu mar dambe waxaa u kacay nin la yidhaahdo Mantuuxat Athaani, Mantuuxadkii labaad. Ninkaasaa mideeyey wixii kala daadsanaa. Dadkuna markuu midoobo xoog buu noqdaa, caqligoodaa midoobaya, cududoodaa midoobaya, dhaqaalahoodaa midoobaya. Wuxuu ceyriyey nimankii Hogsuska ahaa iyo nimankii Nubiyiinta ahaa. Kadib waxaa yimid dowladdii saddexaad, iyadana waxay ahayd ilaa iyo 9 qoys. Sidii tii hore dowlad xasilooni iyo nabadgelyo iyo horukac curisay bay ahayd. Saddexduba marka xiriir bay laba xiriir nala lahaa, tii hore iyo tii dambe. Kuwii ducafada ahaa wax xiriirana lamaanan lahayn, waayo awooddii dhaqaalaa yaraatay, awooddii ciidan baa yaraatay, awooday nagu soo gaaraan mayan lahayn. Sidaa darteed xiriirkii aanu la lahayn faraacinada wakhti buu kala go'ay. Wakhtigaa uu kala go'ay, dadkii Geeska Afrika ku noolaa waxay ilaaween in xiriir uu jiray Masar ay la lahayeen. Sidaa darteed way la yaabeen qoladan dambe oo u imaanaysa, aad bay ula yaabeen. Qoladii hore ninkii ugu xoog weynaa oo na soo booqday wuxuu ahaa Khuufu, boqorka la dhaho. Waa nin caan ah, haram weyn buu ku leeyahay. Waa kuwaana sawiradii ay ka tageen, kulli waxay sheegayaan shaqooyinkii dadka ay qabteen, hadday tahay beerfalid, hadday tahay qalabka lagu falayo, hadday tahay badarkiioo la hagaajinayo. Khuufu sanamkan buu leeyahay, dherarkiisu waa 146 mitir iyo bar. Ninkaasi wuxuu ahaa raggii ugu caansanaa ee dowladdii dhexe. Khuufu Soomaaliya aada buu xiriir ula lahaa. Waxaa la hayaa wiilkiisa, wiil ina Khuufo ah, doon uu la socday. Waxaa la socday nin Soomaaliya oo la yidhaahdo Hortiisa. Hortiisa, Hortiisa waa af Soomaaliya erey aan isticmaallo weeye maanta. Ninkaas Soomaaliga ah waxaa la mala awaalayaa inuu ahaa ninka tusinayay waddada ganacsiga, doonyaha ganacsiga oo ina Khuufo uu soo raacayo ku imanayay Soomaaliya. Wiilkaa Hortiisa la yidhaahdo yaa la socday. Dowladda iyada ah casrigii ay sii baabi'i rabtay waxaa dhacay weerar oo aad bay noo soo weerareen. Isagu ganacsi buu noogu iman jiray. Faraacinadu isku mid ma ahayn, qaar ganacsi bay noogu iman jireen, qaar waxay noogu iman jireen bililiqo, maadaama ay xoog lahaayeen inayna bililiqaystaan oo xeebaha intay yimaadaan khayraadka dhulka daldashaan. Sidaa darteed dagaaladii adduunka ka dhacay ee taariikhdooda la hayo, War of the History of the War book la dhahaa jira, wixii dagaal adduunka ka dhacay buu qoray. Dagaaladaas dhowrkii ugu horreeyey mid ka mida Soomaaliya ka dhacay. Waxa weeye faraacinadii baa soo qaaday oo weerar nagu soo qaaday. Waa dowladdii hore markay dabayaaqadeedii. Haraamaadka ay dhiseen waa kuwan.
Ilaa haddaa baaritaan lagu hayaa. Waxaa yaab leh dhagaxa iyo dhagaxa ay isa saareen wax shamiintaa u dhexeeya ma leh, maca daalika waa isku malaasan yihiin. Waxaa kaloo yaab leh halkii dhagax intaasoo tan wey. Okay, intaasoo tan wiish ma jirine, dushaas kuwa saaran yaa geeyey? Waxaa kaloo yaab leh degaanku dhagax ma leh, waa saxara meeshay ka dhisan yihiin biramidka. Waxaa ugu dhow dhagax intaasoo kun oo mayl waxu jira, seebay u soo qaadeen? Waxaasoo dhan waa culum lala wareersan yahay. Maalinba mala awaal waxbaa la mala awaalaa, saasay yeeleen. Markii fikraddaa lala dhaco, fikrad kale cusub baa haddana soo baxaysa, wartanaa ka sahlan saana yeeleen. Marka xadaarad waxay ahayd runtii cajiiba. Faraacinadii dhexe nooma ayan imaan, kuwii dambe waa ay noo yimaadeen, wax badan bay noo yimaadeen. Gabadhan baa ugu caansan xilligii ay boqoradda ahayd, Xatshibsuud baa la yidhaahdaa. Waxay u soo didhay degaanka rixlo aad iyo aada u ballaaran. Rixladda iyada ah waxay tidhi ilaaha Amoon la yidhaahdo, ilaahyo khuraafiya aaminsanaya, ilaaha Amoon la yidhaahdaa iisoo waxyooday, ninuu jecel yahay baa boqorka ah bay tiri Geeska Afrika. Sidaa darteed ninkaas inaan rixlad u diro, aan xiriir la samaysto baan maaragtay laysoo waxyooday. Rixlad xoog leh bay soo didhay. Rixladda iyadaa taariikhday gashay, runtii rixlad weyn bay ahayd. Sawiradii oo dhan waa la hayaa iyagoo ka soo baxaya Masar. Teeda kale waxay sameeyeen nimankan faraacinada dowladdii saddexaad markay koonfurta Masar bay ka asaasantay. Waxay sameeyeen webiga Niil iyo badda Cas bay isku xireen, kanaal la mida Kanaal Suways. Kanaal Suways labada bad buu isku xiraa, iyagu waxay isku xireen webigii Niil iyo badda Cas. Sidaa darteed waxaa u sahlanaatay transportkii, biyihii webigay soo raacayaan, baddii bay ku dhacayaan, toos waa soo degayaan, waxay imanayaan Soomaaliya. Sawiradaas waa la hayaa oo museumkooda haddaad gashid runtii waad la fajacaysaa. Waxay hayaan markay yimaadeen xeebtii iyagoo lagu soo dhoweynayo. Waxay sheegayaan dadkii ay halkan ugu yimaadeen dharka iyagu ay qabeen dhar ka fiican inay qabeen, hubkay iyagu haysteen hub ka fiican inay haysteen. Taa waxay daliil u tahay xadaaradda adduunka kuweedii ugu da'da weynaa inay halkan ka curatay. Laakiin dadku waa sheegtaan wixii ay hanti u leeyihiin. Nasiib darra annagu weli waa sheegan la'nahay arrintaa iyada. Waa soo dhoweeyeen, markay soo dhoweeyeenna waxay siiyeen hanti aad iyo aad u fara badan, aad u fara badan. Doonyihii oo dhan baa loo buuxiyey. Waxaa looga buuxiyey xoolo, ugaar, malab, haddii Alla kuu ron yahay beeyo, yacni wax ay la fajaceen baa looga buuxiyey. Runtii boqoraddaani waxay tidhi, hadalladay ugu khudbaysay markay soo laabteen waxay tidhi, waxaad ka timaadeen dhulkii aabbayaal iyo awowayaal. Arrintaa iyada ah waxay daliil u tahay in dadkaasi ay halkan ka tageen. Ilbaxnimada xagga ka curatay dad sheegtaa lala-yahaye halkaanay ka bilaabatay, markaasay guudhee halkaa tagtay, waa ay ku midho dhashay. Nasiib darro waxaa weeye waxaa la yidhaahdaa halkaasay ka curatay, waayo dad soo jeeda oo dagaalamaya oo wixii dhulkii faganaya oo baaranaya oo ku faanaya baa jira. Laakiin halkan tuulo tuulo u gudbaysaa ma jirto. Maxaa wax la sheegta? Tuulooyinkii baa xuduud caalamiya noqday, international. Mar dhow visa la isweydiinaya. Subxaan Allah. Markii ay baaba'day boqortooyadii reer Fircoon, kitaabka Qur-aanka wuxuu noo sheegayaa xeer la yidhaahdo sunnatul tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, sunnatu lmudaawala. Aayadaha Qur-aanka waxaanu nidhi waa wada xeerar, say u dhan yihiin xeerar caalamiya wey. Aayaddaas waxay noo sheegaysaa sunno la yidhaahdo sunnatu lmudaawala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xeerarka uu nolosha ugu talagalay bay ka mid tahay. Waabaad wiil yar ahayd, Aabbahaa baa noolaa oo nin ahaa oo socday oo ordaya oo shaqaynaya. Aabbe booskiisii adaa gelaya, waayo isagaba awoowe buu booskiisii qaatay. Xilli buu leeyahay, adaa imaanaya. Xilli baad leedahay, wiilkaagii baa imaanaya. Tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Dagaalkii Uxud kadib bay soo degtay aayaadka iyagaa. Markay asxaabtii fahmeen wixii guule ay gaareen ilaa rasuulkii uu ka dhintay calayhi salatu wasalaam, ilaa khulufadii ay ka dhinteen, fahamkii ay aayaadkaas fahmeen wey. Sidaas qofku uu qofka kale u mudaawaleeyo yaa ummaduhuna ay isu mudaawaleeyaan. Xadaaradduna hadba meel bay ka curanaysaa, hadba qolaa buuxinaysa booskii, waa gaboobaysaa, qolo kalaa imaanaysa. Faraacinadii hadday jireen xilli bay qaateen, sunnatulmudaawala wakhtigii baa ku yimid, waxay u guurtay xadaaraddii South East Europe, Griigii. Meeshaa cad waa badda Mediterraneanka, halkaana waa Africa, Libya iyo Masar. Qofkii jugraafiga wax ka garanaya, baddii caseed waa taasa, Black Seana waa kaa. Intaa cagaaran baa waxaa ka abuurmay xadaaraddii Griiga. Xadaaradda iyada ah 750kii Ciise horti ilaa 149kii Ciise horti, macnaha Nebi Ciise calayhi salaam dhalashadiisii 750 sano hortiis bay abuurantay. Waxay soo jiitantoo soo jirtay ilaa Nebi Ciise 149 ka hor dhalashadiisii. Xilli marka waxaa jira ay hana qaaday, xilligaa isaga waxaa weeye 500 ilaa 300, Classical Greece bay dhahaan. Yacni xilligii taariikhda Griiga ay classicada noqotay, meesha standardkii ugu sarreeyay ay gaadhay, waa xilligii ay u kaceen nimankii abwaanada ahaa oo filosofiyiinta ahaa oo culuumta bani aadamka oo dhan qawaacidda ka dedejiyey, Aflaton iyo Socrat iyo ragga iyaga, Aristotle iyo baa u kacay. Fikradahoodii marka waxay curiyeen in dowlad ballaaran ay samaystaan. Dadku markuu waaci noqdo buu fahmayaa mujtamacu in loo baahan yahay inuu ishaysto, oo ilmahan guriga aad ku haysid keliga inaadan wax tari karine, in mujtamacoo iskaashaday ilmihii ay badbaadin karaan. Si kasta ilmahaaga haddaad ugu dadaashid, so far mujtamacii uu liito, ilmahaas ilmo liitee noqonaya. Wiil arday oo Qaahiro joogaa wuxuu iga sheekeeyey, meel taleefon baan soo galo yidhi, 90aadkii bilowgeedii bay ahayd. Nidaamka taleefanadu waa iska liitay markaas. Taleefon baan diri lahaa. Waxaan maqlay buu yidhi ninkii taleefonka fadhiyey oo guri Soomaaliya nin jooga ku xiraaya London. Wuxuu yidhi, "Hebel, hebel, hebel, takalam, London macaak." Hebelka waa nin warlooradii ka mid ah. Wiilkii ardaygaa waxaan ku yidhi buu yidhi ninkii Masrigaa, "Lacag baan ku siinayaa, ninkaan aan dhegayste, ii fur codka." Wuu u furay. Dee Masri maxaa ka galay? Ninkii wuxuu leeyahay London buu la hadlayaa. "Heblaaya, hee, lacagtii waa soo shubay. Haye, gabadhaydii heble ahayd," xataa gabadhii magaceedii wallaahi wuu ii sheegay, "gabadhaydii heble ahayd Cambridge University u raadi, haddii lacag kale loo baahdana waan soo shubaya." Waa xilligii Soomaali la jarayay oo BM-ka Xamar laysla dhacay. Subxaan Allah. Wiilka ardayga marka wuxuu yidhi, ninkaa isagaa adeerow, wiilkii baa ii hadlaya, ninkaa isagaa gabadhiisii Cambridge inuu geeyo waa gartay, laakiin gabadhaa yartaa markay Cambridge ka baxdo meeshay ka shaqayn lahayd waa meesha BM-ka ay ku socdo. Cambridge shahaado markay ka qaadato qaxooti baa sugaya inay qaxooti noqoto. Marka waxay ahayd inuu dadaalka uu gabadha u dadaalayo mid la eg mujtamaca inuu siiyo. Markaasay gabadhii hiilo rasmiya heli lahayd. Giriigu marka waxay fahmeen mujtamac ahaan inay isku urursadaan, association weyn bay sameeyeen, saasay u baaheen ilaa waqooyiga Africa ilaa galbeedka Spain bay gaadhay. Meeshaas France weeye, may France wataas halkaana Spain weeye. Intaa cagaaran bay ka talinayeen. Griigii iyaga ahaa Wax badan oo dagaala bay galeen. Inay dowladda intaa le ku baahsan helaan si fudud kuma imaan iyo sheeko xariir. Dagaal xoog lay galeen. Dagaaladii faraha badnaa ay galeen baa waxaa jirtay xilli ee Badweynta Hindiya, habeen dhoweyd waan xusaan filayaa, dabaylaha monsonka ah ee lagu goosho labada xilli Carabta keliya ogaa, way qarsan jireen. Marka dadka uma ayan sheegi jirin. Nin ganacsade oo Griiga oo soo safray, koonfur soo gaaray, baa wuxuu ogaaday dadkan inay ka faa'iidaan dabaylahan. Markuu laabtay arrintiibuu kashifay. Doonyihii Griiga ahaa waxay soo gaareen markaa xoogga ay yeesheen wey ee Badweynta Hindiya. Badda Cas bay soo raaceen Badweynta Hindiya inay ka ganacsadaan. Marka waxaa dhacay, geeskii Afrikay barteen, waxay barteen hantida dhulkaa taal. Sidaa darteed bay xiriir xoog leh noola soo sameeyeen. Xilli waxaa jidhay taqriiban 30 sano ku dhowaad, 28 miya 27 miya sano wax ku dhow, bay waxay fadhiyeen Gardafuuy. Muddada iyada ah waxay daldalanayeen maroodiyaasha. Doonyo waaweyn bay la yimaadeen, waxay qaadan jireen maroodiga. Waxaa yaab leh qofkii hadda la yidhaahdo maroodi baa ku noolaa dhulka, waa adag tahay inuu rumaysto, waayo dhirtii waa ay baaba'day, semi desert weeye, dhul saxaraa. Laakiin waagaas dhulka dhan hawd buu ahaa, dhir aada u waaweyn baa ka baxa, tiil, dugaag nooc kasta, habar dugaaga waa joogay. Maroodiyaasha marka waxay u adeegsanayeen dagaaladii faraha badnaa oo ay ku jireen. Taasina waxay daliil u tahay Griiggii xiriirka uu la soo sameeyey geeska Africa. Daartan iyagaa dhisay, arkitektaradii ka haray weeye farsamadoodii. Farshaxankan qudheeda iyagaa lahaa, cilmiga xisaabaadka iyo handasada iyo waxaasoo dhan waa ku horumareen. Waxaa xigay marka cagaarkii waa batay, waad u jeedaan. Waxaa xigay Roman Empire, boqortooyadii Rooma. Boqortooyada Rooma tii Griigee ku xigtay waxay curatay Nebi Ciise calayhi salaam 44 sano intuusan dhalan. Waxaa curiyey nin la yidhaahdo Julius Caesar, nin dictator oo gacan adag wax ku maamula buu ahaa. Markan waa markii ay ugu baahsanayd, isagu ma noolayn, isagu markaa Griigu ku ekaa. Magaalada Rooma oo Griiga looga taliyey buu joogay. Taliskii uu la wareegay oo Rooma ku fadhiyey baa ballaartay. Magaca Roman Romu ka yimid. Julius Caesar. Waxaa ku xigay nin la yidhaahdo Augustus. Waa kuwaana Julius iyo Augustus. 503 sano bay boqortooyada daa'intay ee dunida ka talinaysa. Julius, wiilkan Julius carruur ma dhalin, wiilkan waa uu korsaday, magaciisiuna siiyey. Augustus xilligii uu hayey, xilligii Augustus uu hayey, ciidan buu u soo diray geeska Africa inuu ku habsado dhulkaas hantida badan leh buu jeclaystay oo boqortooyadiisa oo halkaas soo gaarsiiyo. Doonyahaas uu soo diray ninkan dabaylaa ku kacay markay marayeen Tajuura. Tajuura waa Jabuuti agteeda. Raadkii doonyahaas waa la hayaa, taariikhdoodii oo qoranna waa la hayaa. Boqortooyada Romanna xiriirkaasay nala soo yeelatay. Xilligii islaamkaa yimid marka nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo nin dhallinyaro 40 jira, 40 dhallinyaro agteenna ka yahay, oo magaalo Makaa dhul saxaraa ku nool, wax ilbaxnimo ah ka dheer, ilbaxnimadii adduunkao dhan waa ka fogay, buu god galay. Wuxuu la soo noqday aayado shana yuu dadkiisi ula yimid, ay ugu horrayso iqra' biismi rabbika aladii khalaq. Aayadaha shanta ah oo uu la yimid, markaa iqra la leeyahay, dadka uu iqra ku leeyahay u akhrinayo dad wax akhriyo ma ahayn.
Waxaa ka yaab badan isaguna nin wax akhriya ma ahayn. Sidaasaa diinteenna inay mucjiso tahay oo diin dhaba tahay yaa lagu ogaanaya. Adduunka horumarkiisoo dhan waxaa u saldhiga ilaa iyo maanta iqra'. Dhibaato kastoo jidha waxaa looga baxaa iqra'. Iqra' in la akhriyo abuurka dayuuradda caloosha weyn oo markay fadhido jurmigeeda aada yaabaysid, misena hawada si sahla u gooshaysa, waxaa lagu gaaray iqra'. Ninaan wax akhrin wallousan waxba ku darsan hawshaa. Nin wax akhriya yaa curiyey iqra'. Maanta bani aadamka wax akhriyaa waxay marayaan human spare parts in laga raadiyo unuggii. Unuggii baa waxaa laga raadinayaa, maadaama bani aadamku unug ka samaysan yahay, annagoo dhan aanu unug ka samaysanna. Okay, wadnaha ay xanuunay, waxa xanuunaya waa unug soom ah. Haa, baabuurku markuu kharaabo birta hallaysan musmaaradeedaa la egaa, musmaarkii baaba'ay ama gubtay ama waa la tuuraa, mid kalea la geliya. Okay, waay aan u heli waayey unug wadne? Xaggee laga helaa? Waxaa laga helayaa unuggii laga unmay. Unugaan laga unmay soo wadnihii isaga ma keenin, soo madaxii iyo laftii isaga ma keenin, soo dhegihii iyo indhihii isaga ma keenin, soo wax walba qofkan weyn ka kooban yahay unugaan hore ma keenin. Ha alla hore spare partskii halkaanuu ku jiraa. Baaritaan baa marka lagu hayaa. Bani aadanka wax akhriya oo iqra' aayadda Ilaahay camaliyan ugu taagan kuwaa wey. Laakiin biismi rabbik, ya aayaddu xaq wey, magaca Ilaahay wax ku akhri. Haddaad Ilaahay ka tagtid, aqoontaada waxay noqonaysaa aqoontii nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Allaahuma inii acuudu bika min cilmin laa yanfac." Cilmi aan naafic ahayn, bal dadka dhiba. Islaamku wuxuu la yimid xadaaradii ilbaxnimo. Maadaama iqra' aayaddii u horreysay ay tahay, 13 sano buu dacwad halhayskeedu iqra yahay nebigu calayhi salatu wasalaam Maka ku dhex waday. 13-kaa sano dabadeed Madiinuu u gudbay, 10 sanoo kaley qaadatay, Jaziira Alcarabiya oo dhan bay gaadhay iqra'. 200oo sano kadib ilbaxnimadii adduunka waxaa gacanta ku hayay dadkii muslimiinta ah. Maalintii iqra' 2 qarni dabadeed ilbaxnimadii adduunka waxaa gacanta ku hayay ummaddii islaamka ahayd. Imaam Khaliifatulma'muun, Haaruunurashiid wiilkiisii, markuu khaliifka noqday, wixii kutub adduunka yiil hallay keenuu yiri, wixii qoraal dunida yiil waa loo keenay, kulli hala turjumo yiri. Yacni ilbaxnimada iyo aragtida iyo hanka intaa la eg buu islaamkii la yimi. Annahda alislaamiya, Islamic Renaissance, xilligaasay marka bilaabatay. Waxaa dhaliyey iqra', aayaddii iqra' ahayd wey. Soomaali qof uga baahi badan maanta ma jiro in iqra' ay ku dhaqa, inay wax akhriso, inta la fariisto wax la akhriyo. Waxaan idinkula dardaarmayaa, adeerayaal, inaad wax akhrisaan. Xadaaraddii adduunka halkaanay maanta taal, librariyadeedii, kutubteedii, inaad wax akhrisaan oo ummaddiinni aada uga faa'iidaysaan. Maaha inaad idinka keliya faa'iidaysataan, aada noqotaan qof wax cuna un. Inta aad wax akhrisaan ummaddiinnii inaad uga faa'iidaysaan waa waajib idin saaran adduun iyo aakhiraba. Ummaddii islaamka ahayd xadaaraddii dunida bay la wareegeen. Carabtii badowga ahayd ee reer miyiga ahaa baa xadaaraddii adduunka la wareegay. Islaamku wuxuu soo gaaray marka Soomaaliya quruuntii barakaysnaa ee hore koodii ugu horreeyey. Qaxootigii asxaabta ahaa nebiga calayh salam, asxaabtiisii markay ka soo qaxeen dhibkii Quraysh ay ku hayeen oo ay soo aadeen dhankan Etoobiya, waxaan shaki ku jirin badda cas inay soo mareen. Caqligana wuxuu keenayaa badda cas meesha dhulku uu isugu dhow yahay inay ka soo gudbeen, waayo meeshaas labada dhul ay isaga dhow yihiin iyo bani aadamku weligiis mar walba raadsadaa. Kow, Dhulkana inta waa isaga dhowaa waagaas, inta hadda ay badda cas labadeeda daan isu jiraan waa isaga dhowaayeen. Awalam yara aladiina kafaruu ana asamaawaati, ay aayad kale ahayd, maxay ahayd? Awalam yara aladiina kafaruu miyaa iyadana annaa nanqusu alarda min atraafiha. Ya ma garata? Adiga inta waa isaga dhoweyd, dhulka waa cuntamaya, waa sii kala sikanaya, baddu waa ballaaranaysa. Waxaan marka shaki ku jirin in meesha dhulku isaga dhow yahay ay ka soo gudbeen. Meeshuu isaga dhow yahayna Eritrea maahe, waa dhulku Soomaalida degaan ama Jabuuti ama Zaylac iyo eryadaas. Sidaa darteed islaamka xilligaa horuuna soo gaaray. Markuuna soo gaarayna maalinba meel buu marayay. Asxaabta la tuhmaya inay Soomaaliya yimaadeen waxaa ka mid ah Abaa Muusa Alashcari iyo Caliya ibna Abi Taalib radia allahu canhuma. Waxaa kaloo jiray xilligii Cabdilmalik ibni Marwaan dad koonfur deganaa oo muslina oo sakadii diiday, ciidan buu u soo diray. Ciidankaasi koonfur markay yimaadeen waa degeen, mayan laaban, si rasmiyay u degeen. Dadka cadcad ee koonfurta Soomaaliya deganaa qaar baa ka soo jeeday dhacdadaas dadkii la socday. Kow, islaamkii markii uu marka hana qaaday waxaa dhacday in Soomaaliya ay aada u daneeyaan carabtii ilbaxa ahayd. Dadkii inoo yimid dalmareenno badan oo carab ah ayaa ka mid ahaa. Alyacquubi dalmareenka la dhaho wuxuu noo yimid qarnigii sagaalaad ee Ciise dabadi. Almascuudi wuxuu noo yimid 933 markay taariikhdu ahayd. Nin walbana qoraal buu ka qoray intuu doono ha la ekaade. Alistakhri wuxuu noo yimid 960 Ciise dabadi. Alhawgal wuxuu noo yimid 977-kii. Albaruni wuxuu noo yimid 1030-kii. Alidriisi wuxuu noo yimid 1154-tii. Alyaquuti wuxuu noo yimid 1226-dii. Ibnu Batuuta wuxuu noo yimid 1331-kii. Alhaaruni wuxuu noo yimid 1334-kii. Ibnu Siciid wuxuu noo yimid 1344-kii. Waxaasi waxay ahaayeen dalmareenno carbeed. Iyadana waxay muujinaysaa taariikhdeenna inay tahay taariikh fil weyn, aynaan ahayn dad shalay galab iyo daraad galab meel kale ka yimi oo koyta ah. Taariikhahana sida dhulka uu dadka isugu hayo, afka iyo dhaqanka iyo diinta ay dadka isugu hayaan, taariikhdana waxyaabaha dadka isku haya ka mid tahay. Gobolka Hiiraan iyo gobolka Baydhabo ma dhici kardhaa Hiiraanna in la goosto Badweynta Hindiya lala aado, Bayna in la goosto Atlantiga lala aado? Suuragal maaha, waa laysku khasban yahay, halkaasaa la wada degan yahay. Marka waa waxyaabo dadkii isku khasbaya oo xataa hadduu caqliga xumaadoo la diriro, misena in la helo ay khasab tahay maalin caqligu fiican yahay oo la heshiiyo. Yaada waa sax, waa sax, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxyaabaha isku khasba waxa u weyn waa caqiidada, caqiidada weyn. Wixii kaloo adkaynayeyna ka mid weeye adeer, afkaa ka mid ah. Ninka Bakistaaniga ah waa nin muslim nala ah, laakiin Laahoor buu degan yahay. Anna Xamarjajab baan ku dhashay. Nin Laahoor degan, dee ninka Howlwadaag degan baa iga xiga, waayo wuxuu ila wadaagaa dukaan, iskuul baan wada aadaynaa, suuq baan ka wada adeeganayna. Waa sax, caqiidadu dadka waa waxa ugu weyn oo isku khasba, laakiin dhulkii iyo afkii iyo taariikhdii iyo kulli waxay adkaynayaan midnimada ummadeed. Socdaalkii Carabta waxaa weheliyey waxa la yidhaahdo Silk Road, Silk Road, Dariiq alxariir. Taariikhda dagaaladii dhici jiray, aadamigu dagaal ma dhex maro ilaa dhaqaaluu ku salaysan yahay. Haddaad aragtid dagaal siyaasadeed, dhaqaalaa ka dambeeya. Haddaad aragtid dagaal diineed, dhaqaalaa ka dambeeya. Haddaad aragtid dagaal ideology, dhaqaalaa ka dambeeya. Dagaal dhul, dhaqaalaa ka dambeeya. Aadamigu dagaal ma dhex maro Ilaa bayskiisa wejigu doona ha lahaado, dagaalku waa kala wejiyo duwan yahay, laakiin aasaaska conflictiga dhaqaale wey. Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam dagaalkii Beder oo dagaalkii ugu khayr badnaa ah dagaalada sida aanu rumaysannahay uu nebiga calayhi salatu wasalaam wax ka hogaaminayay, sababta conflictiga shucladdaa shiday maxay ahayd? Dhaqaalay ahayd. Xoolahoodii Maka laga soo bililiqaystay oo ay ka yimaadeen yaa inta rag awr saarsadeen Shaam ka soo iibsadeen, markaasay wax ku soo gateen badeecad. Alloora badeecaddan la soo gatay waa alaabtii gurigaygii tiilay, xaq bay u lahaayeen inay weeraraan. Inkastoo dagaalku dagaal caqiide ahaa oo Qurayshtii mushrikiinta ahayd iyo saxaabtii oo nebiga hogaaminaya calayhi salatu wasalaam u dhex maray, misena dhaqaalu ahaa. Dagaalkii Tataarka oo aad aragteen ka yimid bariga dhulkii Islaam ku soo baahay, dhaqaalaa u sabab ahaa. Dagaalkii saliibiga Crusaders dhaqaalaa u sabab ahaa. Marka Silk Road waxaa la dhahaa waddadii xariirta. Waddadii xariirta waa waddo isku xiraysay ganacsiga adduunka. Ganacsiga isaga ah waxaa la danaynayay, gaar ahaan Yurub waxay danaynayeen waxyaabaha cunnada ama maceeya ama kaydiya: cusbo, xawaaji, filfil, basbaas, haddii alla kura waxyaabaha buharaadka ah ee raashinka lagu daro si raashinkii uu ama ugu kaydsamo ama u macaanaado. Waxyaabaha ay soo dhoofsadaan reer Yurub qarnigii 15aad kala bar cusbay ahayd, kala bar cusbay ahayd. Marka waxyaabahaas badanaa Indiya iyo China laga keenayay. Waddooyin marka waxaa jira ganacsigu uu maro, dhib badan bay ku qabeen, waayo waddada magaalada Venezia la dhaho oo bariga Itaaliya ku taal, dhibicda buluga meesha ka bilaabanayso, magaalada Venezia la dhaho yuu ka soo bilaabanayay. Waxaa yaab leh magaaladaas qaaradda Yurub oo dhan iyadaa saboorgaraynaysa ganacsigeeda. Xilli waxaa jiray magaalada keliya ay xiriir la lahayd qaaradaha adduunka oo ay saboorgaraynaysay. Ninkii ugu horreeyey oo ku dhoofa waddadaas wuxuu ahaa Marco Polo iyo adeer aabbihiis iyo adeerkiis. Dadka Venetianka ah waxay ka hareen boqortooyadii imberaadoriyadii Roma oo burburtay, see usoo baabaysay, usoo baabaysay, usoo baabaysay, magaaladaasay ku hadhay. Wax 150 sano, 200 sano ku dhow baa magaaladaas keliya waxaa ka jiray maamulkii boqortooyadii Roman Empire. Marka xadaaraddii bay haystaan, dadkii kale waa reer miyi, iyaga keliyaa safrayay oo halkaa tegayay. Waddadaasna sir bay u ahayd, waa qarsan jireen, mayan sheegi jireen, dadka reer Yurub uma sheegi jireen. Hantida iyada ah ee waddadaas marta badanaa waa la kala bar waa la dhici jiray, waayo dee waxaad dhex maraysaa ummado Ilaahay ogyahay tiradooda oo kala duwan, socdaal dheer, intaasoo kun oo mayl oo socda, awr baa lagu rarayaa, markay xeebaha timaadana doonyaa qaadaya. Silk Road wuxuu ahaa wax sir u ah nimankaas, waxaana loogu bixiyey nin Chinese ah oo dhulkan ku sahmiyey. Waa laba boqortooyo ay is haysteen baa markii mid laga adkaaday tiisi buu ganacsi iska galay, dhulkii uu ku sahmiyey buu ka ganacsan jiray. Waxyaabaha uu ka ganacsada xariir baa u horeysay. Shiinaha markaa waxay ku hormareen farsamada xariirta, sidaa darteed meelahanna lagama oqoon, aad baana looga baahnaa. Ganacsigii uu ninkaa bilaabay waa soo durkay, Persian Empire buu soo gaaray, Bershiyiintiibaa aada u daneeyey xariirta, markiiba ganacsi buumina buu noqday. Xariirtii iyadaheed waa sii socotay, reer Yurub baa daneeyey waddadii. Marka waxaa loo bixiyey waddadii xariirta, Silk Road.
Waddada uu maro ganacsiga caalamiga ah. Qaar Masar bay imaan jireen, badda cas bay kusoo raaci jireen, halkaasay ka bixi jireen, waa kala bixi jireen. Qaar Indiyay usii socon jireen, qaarna Geeska Afrika. Kuwa Indiya aaday baa qaybsami jiray, qaarna halkaasay Jaana kasoo geli jireen, qaar dhulkay mari jireen. Marco Polo marka aabbihiis iyo adeerkiis oo soo noqon waayey buu raadiyey. Waddadii uu ku lugeeyey oo uu ka soo laabtay waxaa jiray Venetia iyo Verbia. Reerkii Venetia deganaa iyo Verbia reer degan baa dagaal xoog leh dhex maray. Marco Polo dagaalkii buu ka qayb galay, maxbuus ahaan baa loo qabsaday. 10 sanuu xiraa. 10kii sano uu xiraa buu wuxuu ka warramay, markaad xabsi qol ku jidho, adig iyo qofka kula xiran sheekadoo idil waa idinka dhammaanaysa, saa isugu warramaysa. Marka waxaa bilaabanaysa wixii sirtaha in la sheego. Waddadii sirta ahayd Marco Polo ninkii saaxiibkiisa oo maxbuuska ah buu uga warramay. Ninkaa isaga abaa buug ka qoray sheekadii Marco Polo. Xabsiga intuu ku jiro buug ka qoray. Buuggii baa hadda la nashriyaa, laga sheekay, taariikh buu noqday, wax rasmiya oo la hayo oo maaragtay waxtar leh, filimay ka sameeyaan rixladii Marco Polo. Waddada xariirta ah marka Venetianku magaalada dadka degan dad waxay ahaayeen aada maaragtay u dhib badan, u shida badan, maadaama ay ka ilbaxsanaayeen dadkii Yurub xilligii Dark Age ya casru dhalaam, xilligii mugdiga ah oo Yurub taariikhdeeda ku noqotay dhibic madow ya dowr bay ka qaateen nimanka Venetianka, dhibic madow. Mathaal waxaanu usoo qaadanaynaa Indulgence, maxaa la dhahaa, sagcatul ghufraan ya Indulgence, aragtidan ah wadaadku inuu cafiyo dembiga qofka rayidka ah. 1300 bay ahayd something baa waxaa shiray wadaadadii Katoliga ahaa. Waxay isku raaceen in culummada la siiyo ee awood ay wax ku cafiyaan. Waa loo baahan yahay ninka shiikha ah inuu dadka dembiilayaasha dembigooda cafiyi karo. Waa la isku raacay. Taa iyadaa waxay geysay, waxay gayeysiisay mujtamacii in baadariyaashii ay baadaan: dembi baad gelaysaa, haddaa rabtay inaan kaa cafiyo, keen maaragtay wax hantiya. Hantida qofku keenaya waxay la beeg tahay dembigu galay intuu la egyahay. Dembi weyn qofkii gala hanti badan baa laga rabaa, wax laga yeeli maayo. Aragtida iyadaa aad bay u fakatay, waa xoogowday. Dee waa dhac burcadnimo wey. Bani aadamkuna sidiisaba haddii xeer celiyaa uusan jirin, caqli celiyaana uusan jirin, waa iska dugaaggaasuu la mid yahay. Arrintii iyada ahayd say u socotay u socotay, waxay gaadhay in qofku intuu shiikha u yimaado uu dhaho: "Shiikhow, dembi baan rabaa inaan galo, meeqaan bixiyaa?" Macnaha iska bixi wax weeye. Markaas waa sii qadimanaysaa wax bixintii. Awal waxay ahayd dembi markuu kaa dhaco in lagu cafiyo, waa la qadimayaa. Hadda dembigaasaan rabaa inaan galo, meeqaan bixiyaa? Intaa iska bixi, qofkii xor weeye. Marka inuu iyagana fursad siiyo, dhaho: "Ordaya, tuulo hebel aada, soo cafiya." Marka wixii waxay noqotay isku dulnoolaansho rasmiya, hawl shido badan oo mujtamacii keena wax keena, shayaadiin baa tihiin, keena si laydiin cafiyo. Kulli hantidii baa la wadaa. Yaa ninkaa la dilay. Wuxuu yidhi ninkaa nin filosofa buu ahaa, waxaan wax soconaya maaha. Sideedaba ninka baadariga ah ha ku ekaado diintiisii. Haddii ileen diintii laga dhigo caqli iyo masaalix, dee maslaxaddu xad ma leh. Bani aadamku waa iska dugaagaasuu la mid yahay. Maxay dhihi jireen xertii Soomaalida? Koraan ka koyne, koraan injeedne, kiishkoo koosaara ya idin kabaal. Meel fog baan waa ku xadraynayaan, reer bay ag dhiganayaan, ii sheeg, waran ku mudanayaan. Koraan ka koyne, Koraanin jeedne kiishkoo kosaara idinkaba. Dadkii masaakiinta reer miyiga ahaa waxaasay diin u qabaan. Markaasaa xoolo loo qalaya, Bakaaraha jawaanadii ugu jiray la siinaya. Macnaheedu waa meel fog baan ka imid, meel fog baan u socdaa, kiishkoo saara ha lay siiyo. Intaa wey macnaheedu. Marka waa nooc waxaan la nooca wey, nin weyn oo qowsaar oo shaqaysan kara oo inuu beer fasho ay ahayd, inuu shaqaysto ay ahayd, inuu mujtamaca isaga wax taro ay ahayd, isagii baa parasite mujtamacii ku noqonaya. John Huss ninkan Czechoslovakian buu u dhashay, Czech buu u dhashay. Markuu fikraddaas soo jeediyey waxaa lagu xukumay inuu diintii ka baxay, sidaa darteed ha la dilo hana la gubo baa la yidhi. Adiga bortareedkaas baa laga sameeyey taariikhiga ah, waa kaasa. Marka haddaanu u laabanno Silk Road, Silk Road nimankaasuu u xeraysnaa wuxuu ahaa arrin iyaga keliya u kaydsan. Annagu marka Geeska Afrika waxaan ku naallaa meelihii muhiimka ahaa ee waddooyinka Silk Road ay marayeen, waa taasa. Afrikana loo soo maro, qofkii u socda bariga fogna uu maro. Waddada iyadaa kadib markii shiddo ay kala markay kashifantay waddadii, ganacsigii Yurub xoog buu u soo aaday dhankan bariga ah. Shiddo badan bay kala kulmeen waddooyinkan la marayo. Kadib waxaa dhacday, maadaama halkan shiddo lagala kulmay, fikrad waxaa timid maanu waddo kale raadino aanu Indiya ku gaarno. Fikraddii marka Christopher Columbus iyo Amerigo Vespucci iyo raggii sahamada ahaa ee dhanka galbeedka u baxay ay ku dhaqaaqeen waxay ka dambeysay arrintan iyada. Ninkii ugu horreeyey oo halkaa ka soo laabta marka wuxuu ahaa Vasco da Gama. Vasco da Gama badweynta Atlantiga koonfur buu soo maray, Koonfur Afrika, Cape of the Good Hope, Raasi Rajaal Saalex buu ka soo laabtay, saasuu Indiya ku gaaray dabayaaqadii 1500. Markaas waxaa bilaabatay Bortuqiiskii inay dhaqdhaqaaqoodii ganacsi uu ku soo bato badweyntii Indiya, waayo waxaa la helay meel nabada oo ka shida yar, walow ay ka socod dheer tahay, laakiin hantidii waa ku badbaadaysaa. Waddadan dheer oo marba aad qabiil ku dhacaysid, bahal afkiisa oo ku baliliqaysanaya aad ka dhuumanaysid shiddada miirana, waddo baddaasaa la helay oo Indiya lagu gaaro, ganacsigii lagu keensado. Waxaa marka dhacday dhaqdhaqaaqa markuu bilowmay, dadka Soomaalida ah sidoodaba markii diintii Islaamka soo gaadhay xadaarooyin baa u curtay. Xadaaradahaas bilowgii waxay ka curteen ereyada Harar. Harar waxaa soo degay qoysas Khaalid bin Waliid ku abtirsada markii Amawiyiintii xukunkoodii uu dhacay oo ay Cabaasiyiintii la wareegeen. Muxuu aha magaciisa imaamkii u horreeyey oo Cabaasiyiinta, hebel Safaax baa la dhihi jiray, nin aada dhiigga u daadiyey oo dad badan laayay, dadkuu laayay laa cadad walaa xisaab, aada buu dad u laayay. Way soo qaxeen marka dadkii Amawiyiinta ahaa. Amawiyiintii meelahay u soo qaxeen Harar baa ka mid ahayd. Halkaas waxay ka curiyeen sanadkii 600 bay ahayd markay soo degeen imaarado yaryar oo aan cimri dheer helin, laakiin imaarada sideedaba bani aadan ilbaxnimo haddaad aragti waa dad is ururiyo ishabeeyey, dad gudahoodii ishabeeyey wey, waayo dad kala daadsan weligood ilbaxnimo ma curiyaan. Qoysaska iyaga maadaama ay dad ilbaxa ahaayeen, imaarad bay samaysteen, nolol bay abuureen, dishibiliin iyo kala dambeyn leh. Imaaradahaas waxaa ka mid ah imaaraddii Ayfad, waxaa ka mid ah imaaraddii Aykad, waxaa ka mid ah imaaraddii Eastern Shawa, Shawa Asharqiya, waxaa ka mid ah imaaraddii Awdal. Imaaradahaasoo dhan Soomaalida, dadka Soomaalida, haddii wixii taariikh aan lahayn aan saa u soo taxno, waxaanu helaynaa dad cimri dheer leh inaan nahay. Laakiin nasiib darro, wixii hadda Itoobiya oo nala derisa ma jiro, laba boqor baa ka jira oo aabbayaashood ka dhaxlay xukunka. Intaas way isinqilaabayeen. Tigrey baa soo duulaya, wuxuu leynayaa Xabashidii, Xabashidii baa duulaysa, waxay leynaysaa Tigraygii. Xukun aanan dhiig ku daadan ma jirin, laba nin maahay oo aabbayaashood ka dhaxlay. Laakiin waxoodii bay habaysteen, waxay dhaheen 1000 sanaanu jiraa, 1000 sano yaan jiraa. Laakiin dadkan ilmo Maxamed Soomaaliya waa geellay, shalay galab bay yimaadeen. Tii iyada ahayd baan annagana qaadanay oo waxaanu rumaynay inaan shalay galab nimid, inaan taariikh lahayn. Eyfad waxa curiya waxay ahaayeen awowayaashaya, oo Eykad waxa curiya waxay ahaayeen awowayaashaya, oo Awdal waxa curiya waxay ahaayeen awowayaashaya. Oo haddaan taariikhdaas dheer aanu soo taxno oo wixii ka horreeyeyna aan dabada ugu qabanno, wixii ka dambeeyeyna aanu dabada ugu qabanno, saldanadii Ajuuraan, tii Majertinya, tii Wiilwaal, tii maxay ahayd Begediga, tii haddii Alla kuuron yahay imaamadii Abgaal, aan saa u taxno, waxaanu helaynaa inaanu dad cimri dheer Itoobiya ka cimri dheer aana oo xaqiiqa. Laakiin nasiib darro waanu kala jajabsannay, nin walba gobol doolsho ah uu qaatay. Ummadnimadii baan waxaan ka raadinaynaa reer gudihiis. Nin waliba reer gudihiis buu ummadnimadii ka raadinaya. Yani wax suuragala wallaahi inayan ahayn. Wallahi waa dadku uu qabiil qabiil u noolaa waa jidha, oo qabiilku uu calan yeelan karay, boqor yeelan karay, taariikh samaysan karay, waayo adduunkao dhan baa saa u noolaa. Laakiin maanta waxaanan dhici karin qabiil kastoo Soomaaliya inuu United Nationka kursi ka helo, calan yeesho, madaxweyne helo, dhaqaale madax bannaan helo, ciidan dhulkiisii difaaca helo. Waa hayhaata hayhaata. Ummad ahaan wixii aanan isku qaadan ma jirayaan, bal ummadihii baa isbahaysanayo, globes blocks baa la raadinaya, blocks. Yurub oo dhan baa barlamaan yeelatay. Markaasaa xataa waxaa la yidhi war afarta luqadoo u waaweyn aan barlamaan kaga hadal ma yeelay, waayo Bosnia luqad bay leedahay, bal saddex luqad bay ku hadlaan. Barlamaanka Yurub ninka Ingiriiska markuu khudbaynayo mutarjim Ingiriisa baa lacag la siiyaa oo ninkaa dhegaha wax ugu jira uu dhegaysanaya. Asbaanishku markuu hadlayo mutarjim Asbaanisha u fadhiya. Jarmal markuu hadlayo mutarjim Jarmal, bal imise kharash baa ku baxaya. Czech markuu hadlayo, Slovak markuu hadlayo, Swedish markuu hadlayo, Norwegian markuu hadlayo. Waayo waxay garteen haddayan saa yeelin aayo yeelan mayaan, aayo yeelan mayaan. Waa garteen inay ku khasban yihiin bay arkeen. Cid kasta oo Yuruba waa u turjumaynaa bay dhaheen, soo fadhiisto cid kasta oo Yuruba. Marka Soomaalidu taariikhdaas dheer ee quruxda badan bay leeyihiin, laakiin wax isugu dabaqa qabta oo u sheega oo bara ciyaalkii baana jiray. Horeyna umaanu helin, haddana ma muuqato inay soo socdaan. Waxaa dhacday imaaradahaas taag meeyan helin ay ku hana qaadaan, waa curteen, mid walba waa iska shiiqdoo baaba'day. Tii Eastern Shawa baa u hor curatay, waa baaba'day. Tii Aykad baa ku xigtay, waa baaba'day. Tii Ayfad baa ku xigtay, waa curatay, waa baaba'day. Tii Awdal baa timi. Tii Awdal marka waxay la kulantay shiddo. Boqor waxaa jiray Etoobiyaan ah, Xabashiya, oo aad caniid u ahaa oo soo weerari jiray Soomaalida. Ninkaa isaga ah sanadkii waxaa la siin jiray hanti aanan hadda qiyaasteeda sheegi karin. Hantida waxaa ka mid ahaa xataa gabdho dhallin yar oo la siin jiray, hantiday ka mid ahaa. Dee ninkaa xog badan suu doonu kula dhaqmaya. Allaahuma laa tusallid calayna man laa yakhaafuka walaa yarxamuna.
Boqorkaa isaga ah 1420kii dagaal waxaa la dhihi jiray Najash Yashaq. Najash Yashaq 1420kii dagaal uu Soomaalidu la galay oo uu jebiyey, wuxuu noolaa 1420kii dagaal uu ku jebiyey Soomaalidii ayuu gabay ka tiriyey. Gabaygiisaas waxaa ku xusan magaca Soomaali, magaca Soomaali oo qoran, qoraalka ugu da'da weyn oo la hayo waa gabaygii ninkaa uu tiriyey.